الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay waa kitaabkii Islaax lmujtamac fi sharxi 100 xadiid mukhtaara mima itafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim. Marka waxaan soo gaarnay xadiiska 27aad, soo mise 26 bu? 27. Alxadiid السابع والعشرون, xadiiska 27aad aan soo gaarnay. Can Xaarithata bni Wahab radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: alaa ukhbirukum biahli aljanna? Kulu daciifin mutadacafin low aqsama cala allahi la abarahu. Alaa ukhbirukum biahli alnaari? Kulu cutullin jawaadin mustakbir. Waa xadiiskii 27aad oo laga wariyey nabiga alayh isalatu wasalaam. Xaaritha ibnu Wahab ayaana nabiga ka wariyey in rasuulka uu yihi calayhi salaatu wasalaam: samictu, waxaan maqlay, rasuulallahi baan maqlay, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa? Alaa hooya, ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli ljanna, ahlu jannaha tilmaamaha ay leeyihiin ma idiin sheegaa? Dadka jannada gelaya tilmaamaha ay leeyihiin. Bala yaa rasuul Allah, noo sheeg. Qaala, nabiga marka wuxuu yihi: kullu daciifin, waa mid kasta oo daciif ah oo hooseeya, mutadacafin, dadkuna ay daciifsadaan, hoos u dhigaan, yasaan weeye, kaasoo la ooqsama hadduu dhaartay cala Allah, ilahay korkii hadduu ku dhaarto oo wuxuu ku dhaarto yihi waxaasi waxaas waa inaan helaa ama waa in la siiyaa, la abarahu, Ilahi subxana wa tacaala uu u baarnimo samayn lahaa oo wixii uu codsaday la siin lahaa. Alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli nnaari, ahlu naarka tilmaamahooda iyo sifaadkoodana ma idiin sheegaa? Balaa weeya rasuul Allah. Qaala, markaan wuxuu yihi: kullu cutullin, waa mid kasta oo adag, qallafsan oo macangaga, jawaadin, mutakabir ah oo dadka iskala weyn, mustakbirin, iskala weyn. Jawaad iyo mutakabir waa nin kibir badan. Xadiiskan wuxuu tilmaamahayaa dadka ahlu jannaha sifaadka ay leeyihiin iyo dadka ahlu naarka ah tilmaamaha ay leeyihiin ayuu xadiiska tilmaamayaa. Ahlu jannaha sifaadka ay leeyihiin waxaa ugu horeeya waxa inay yihiin dad daciifa. Dadka ahlu jannaha tilmaamo badan ayuu Qur-aanka Ilahi subxana wa taala ku sheegay oo suurado badan lagu sheegay tilmaamahooda. Marka fii suurati Maxamed oo kale, markii saxaabada la tilmaamahayay, Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Maxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud. Marka ilaa akhiri aayaat, suurado kalena waa lagu sheegay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa dadka jannada galahaya waa dadka ducafada ah ee la daciifsado. Iyaga waa ducafo, waana la daciifsadaa. Waxaa loo bahay marka inaan fahamno ducafada maxaa loola jeedaa. Qofkan waa daciif haddii la yidhahdo, waxaa loo yaqaana waa qof liita, waa qof hooseeya, waa qof maskiina, waa qof aan qiimo lahayn, waa qof aan la qadarin, waa qof aan tixgelin lahayn, waa dadka la yaso. Intaas o dhan baa daciif lagu sheegaa. Daciifnimada inay taa laga yaabaa reer ahaan in loo liidayo, loo leeyahay reer hebel buu ka dhashay. Waxaa laga yaabaa in dhaqaale ahaan loo daciifinayo, loo leeyahay waa faqiir oo waxba ma haysto oo saasuu masaakiin ku yahay. Waxaa laga yaabaa in daciifnimada ay tahay in uu dhigiis jirkiisii dhammaystirnayno, curyaan uu yahay, siyaabahaas kala duwan, ama muuqaalkiisii, dharkiisa iyo ayay xoogaa duruuf ka muuqataa. Marka waa qof daciif oo masaakiina ayaa la leeyahay. Waa si dadku ay u yaqaanaan qofka daciifka ah. Laakiin daciifka uu nabiga xadiiskan ku sheegahayo kaama aha. Waa qof wuxuu noqon karaa taajira oo dhaqaalo haysta, haddana daciifa. Muxuu daciif ku yahay? Qof isla weyn ma aha, qof dadka ka takooran ma aha, qof dadka dhex baxsan ma aha. Waa qof aada mutawaadica oo hambala oo dadka ku dhex jira, saasuu daciif u noqday. Dadkana aysan wax weyn u arkin ama aysan qof weyn u arkin.
Wuxuu noqon karaa nin madax ah, isagoo madaxa ayuu haddana daciif noqon karaa. Muxuu ku noqonayaa daciif? Wuxuu ku noqonayaa daciif tawaaduca, wuxuu ku noqonayaa daciif dulqaadka, wuxuu ku noqonayaa daciif dadka inaanu ka takoornayn oo dadka uu ku dhex jiro, say khulafadii ahaan jireen oo masaakiinta uu ku dhex jiro ayuu noqon karaa. Marka daciifku maaha dadka liite, kuwa xanuunsan, kuwa waalan, kuwa muxuu ahaaye xanuunada kala duwan qaba, dadkaas ayaa loo yaqaana. Dadkaas muxuu ahaayey dadka loola jeedo oo la tilmaamahaya maaha. Waana suuragal ayaga laftooda buu ahlu janno inay noqdaan, isagoo qofku uu sidaas uu daciif u yahay. Laakiin daciifku waa qof nooc walba leh. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shuhadadii iyo saalixiin, dadkii wanaagsanaa iyo sidiiqiintiiba, haddii dad waxay ila agtiisa karaamo iyo magacii darajo ka leh, laakiin dadka agtooda maxay ka ahaayeen? Dad liita. Oo waa kuwa dhahayo Nabiyullahi markay la hadlayaan Shucayb, Nabiyullaahi Huud markay la hadlayaan, waxay leeyihiin iyo Saalix iyo wa inaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahduka larajamnaak wama anta calayna bicasiiz. Daciif inaad tahay oo tiiliditaan ku aragnaa ay leeyihiin, walowlaa rahduka larajamnaak, reerkaad ka dhalatay oo reer la tixgeliyo oo laga cabsada hadday ahaynna dhagax baaba kugu dili lahaynba. Marka ambiyadii baaba dad daciifa loo arkaya. Waxaa kaloo Nabiyullahi Nuux ay ku yidhahdeen: anu'minu laka watabacaka alardaluun, saan kuu raacnaan kuu rumaynaa intii bulshada ugu liidataaba ku daba gasho, ku raacdo, ku rumaysayba. Intii bulshada ugu liidatay, fuqara hadday yihiin, masaakiin hadday yihiin, dadka laysa hadday yihiin, dadka reeraha yaryar ka dhasha hadday yihiin, watabacaka alardaluun, dadkii ugu liitay ayaa ku raacay. Marka dadkaas ayaa weligoodba ambiyada rumayn jiray. Idan dadkan marka ducafada waxa weeye waa dad bulshada qeybaheedii kala duwan ku jira, ganacsatadii leh, culummadii leh, siyaasiyiintii leh, madaxdii leh, nooc walba leh, laakiin waa dad aan dadka iskala weyneyn oo Ilahi subxana wa tacaala isagoo wax walba ku barakeeyey, owlaad leh oo caruur leh oo wax leh, haddana dadkoodii ku dhex jira ayaa loola jeedaa. Marka kaas daciifka ah haddana wuxuu yidhi mutadacafka ah oo dadku ay yasahayaan ama ay liidahayaan, kuwaas ayaa jannada galahaya. Kaasoo loo oqsama cala Allah, Ilahay korkii hadduu ku dhaarto oo uu wax ballan qaado ama uu Alla subxana wax ugu dhaarto, wixii Ilahi subxana wa tacaala uu siinahayo. Marka saas ayaa xadiiska uu macnihiisu yahay. Dadkaas marka ducafada ah ayaa ah dadka ugu horeeyo ee jannada muxuu ahaayey gelahaya ee aanan isla weyneyn. Ahlu naarkiina waxaa lagu tilmaamay dadka gelahaya inay yihiin dadka marka hore dadka aadka u madax adag, dabeecadda qalafsan, ee dabeecadda adag. Dabeecad adaygu waa wax loo dhasho, waa qofka isagoo dabeecaddiisa adagtaa laga yaaba inuu cibaadadii iyo diintii ku wanaagsan yahay, laakiin kan waxaa weye waa qof af xun, waa qof dadka dhiba, waa qof aan naxariis lahayn, waa qof aan dadka bulshada waxtar u lahayn, intaasoo sifaa leh. Haddana wuxuu kusii dirsaday dabeecad adayga iyo qalafsanaantii, wuxuu kusii dirsaday mustakbir, waa qof weliba dadka iskala weyn. Kuwaana waxaa la siiyey ayaguna naarta. Marka idan waxaa garanaysaa marka mar walba tawaaduca iyo soosaynta iyo bulshada oo lagu dhex jiray iyo dadka u naxariisada oo dhimrintooda inay ka mid tahay sifaadka jannada. Kibirka iyo madax adeyga iyo isla weynida dadka la iskala weynaadana inay tahay tilmaamaha dadka ahlu naarka ay leeyihiin. Sidaas ayaa loo jeedaa. Marka dad baa laga yaaba inay yidhaahdeen ama xadiiska ay u fahmeen kuwa wax fasiray in waxaa la leeyahay jannada inta xun, inta liidato dhan yaa jannada gasha. Inta muxuu ahaaye ilan kibir wuxuu ka soo ragaa inta madaxda iyo ganacsatada iyo dadka muuqaalka iyo magaca lahana, oo dadka kibirka u tilmaamayana inay yihiin dadka muxuu ahaa naarta gelahaya. Idan kibirka sidiisaba wuxuu mar walba ka mid yahay sifaadka aan wanaagsanayn. Sidoo kale qalafsanaanta iyo adadaygana waa dabeecadaha. Waliid ibnu Mughira Ilahi subxana wataala ku tilmaamay: walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin ahiim. Marka waa qofka khayrka dadka diida, Waxba dadka aanan siinaynin, in xataa dadkii wax la siiya xataa aanan ku dhiirigelinaynin. Tilmaamahaas xadgudubka badan, utulin, madax aadka u qallafsan. Qallafsanaantana waxaa loola jeedaa waa naxariis darrada ayaa loola jeedaa. Dadkaas ayaa Ilahay ka dhigay subxana wa taala. Kibirka markuu ka hadlayay xadiis alqudsi, Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Alcizu izaari walkibriyaau ridaa'i." Sharafta waa aniga hoos guntigayga, waa macawista aan xirto, hoos guntiga dharka la xirto. Kibirkana aniga ayuu ridaa ii yahay ama go ii yahay. Qofkii igu qabsadana wuxuu ku tuuraa, waxaan ku tuuraa muxuu ahaay, man naazacanii fi waaxidin minhuma faqad cadabtuhu, waan cadaaba. Ayib, waxaa kaloo xadiis kale ku soo arooray oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr." Jannada ma galo qofay qalbigiisa ku jirto wax yar, qadar yar oo dhowracasa la eg ama quraashado kale la eg oo kibira, jannada ma galahayo. Saxaabada markaa waxay u fahmeen in loo jeedo kibirka quruxda iyo labiska iyo markaasay nabiga weydiiyeen oo yihahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo naga mid wuxuu jecel yahay labiskiisa, labis qurux inuu xidho, kaba fiican inuu xirto, si qurxan u labisto, hubaysto, dadka ka dhex muuqdo ayuu jecel yahay. Markaasuu yidhi: kaa kibirka ma aha, ee kibirka waxa weeye badru lxaqi wa gamdu nnaas, inaad xaqa iskala weynaato dadkana yasto ayaa loo yaqaanaa kibirka. Marka tilmaamahaas ayuu leeyahay. Saas daraaddeed dadkii ambiyada ka hor imaan jira oo dhan dhammaantood waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen dad aad iyo aad iskula weyn. Samictu rasul lah sal yaquulu, isagoo le ayaan maqlay, ukhbirukum, idiin sheegaa, biahli jannati, jannada, ahlu jannada tilmaantooda: kullu daciifin, waa mid kasta oo daciif ah oo mutadacifin, dadkuna ay yeesaan. Dadkan marka waxa ay daciif ku noqdeen inay yihiin dad muxuu ahaa, dad aan bulshada ka takornayn, oon bulshada ka dhex maqnayn oo ku dhex jira ayay ku noqdeen. Qofku marka hadduu ahayn qof, waxay fadhiisanayaan dadka masaakiinta la fadhiyaan, iyagay shaaha la cabaan, waardiyaha iyo inta hooseysa o dhan laga yaabo dadka aysan waxu arkin ayuu shaaha la cabaya, la fadhiisanaya, la sheekaysanaya. Marka dadku wax weyn kama soo qaadahayaan. Walidalika nabiga alayh salaam markuu qof magaalada ka baxsan, reer baadiyaha markay yimaadaan, dadka kamaysan dhex garan jirin xagga fadhiga, oo ma ahaynin inta kursi loo soo dhigo sida boqorada iyo madaxda iyo oo kale dhexda loo soo dhigo oo dhinacyada saas looga fadhiya ma ahayn. Wuxuu ahaa safkaas ayuu dhinac ka geli jiro, ayaga ayuu dhex fadhiyey. Cumar radia allahu canhu markii uu yimid, nin buu raaraadiyey. Markaasaa la yidhi geed isagoo hoos jiif u arkay oo geed iska hurdo oo darin mataqaanaa iskaga jiifa. Markaasuu wuxuu yidhi: cadaaladii ayaa sabab u noqotay inaad halkaas seexato. Dadka marka hadday xataa madax yihiin, xataa dadkooda ku dhex jira aan iskala weyneyn, kuwaas ayaa ducafada loola jeedaa, ee ducafada loolama jeedo kuwa muxuu ahaa hooseeya. Ayib, islaamku marka dacfiga iyo liididda qofka inuu ama isliido, dhaqaale ha noqoto, aqoon ha noqoto, magac ha noqoto, ma ogol. Islaamku shaqo kuma laha qofka inuu sharaf leeyahay, cizo leeyahay, sarreeyo oo mar walba maaragtay xataa hadduusan waxba haysanin uu isu arkay inuu qof wixii uu haysto ku qanacsan yahay ayuu islaamku rabaa. Saas daraaddeed ayay axaadiista nabig alay slam nagu dhiirigelinayaa, axaadiis badan, in qofka mu'minka uu yahay qof mar walba maaragtay ee sarreeya. Almu'min alqawiyu khayra wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fi kulli khayr, ayuu xadiiskii ahaa. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjiz. Mu'minka macnaha qawiga oo caqiidadiisii iyo iimaankiisii iyo jirkiisii iyo dhan walbaba ka xoog badan ayaa Ilahi subxana wa taala mar walba uu ka jecel yahay mu'minka daciifka. Marka yaa loo fahmin xadiiskan iyo kuwa lamidka ah in islaamkii uu dhiirigelinahayo daciifnimadii iyo faqrigii iyo saboolnimadii iyo xanuunkii iyo waxyaabaha kale ee dadka muxuu ahaa ee lagu takooro. Ee daciifnimadu waa midda muxuu ahaayey loola jeedo in ay yihiin dad bulshadoodii aan aad maaragtay oga dhex muuqan ama iska takoorin ama iska weynaysiinin. Saas daraaddeed ayay dadkii marka u arkeen inay yihiin ayagoo xataa darajo leh, cilmi leh, dhaqaalo leh, inay yihiin dad muxuu ahaa ee hooseeya.
Oo aanan qiime iyo wasan aanan muxuu ahaa loo yeelin. Alxadiid الثامن والعشرون, xadiiska 28aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allahi calaykum. Nabig alay slam, Abu Hurayra uu ka warinaya, wuxuu yidhi xadiis: unduruu, waxaad eegtaan ood fiirisaan mar walba, ilaa man huwa asfala minkum, in ka hooseeyo darajo ahaan mar walba kaa fiiriya oo kaa ku cibro qaata in ka hooseeya. Walaa tanduruu, hana eegina oo ha fiirinina, ilaa man huwa fawqakum, qofka idinka sarreeyo, aqoon kaaga sarreeyo, dhaqaala kaaga sarreeyo, awlaad kaaga sarreeyo, kaa guri qurxan, kaa gaari qurxan, kaa naaga qurxan, kaa awlaad qurxan, ha fiirinina. Maxaa yeelay fa huwa sidaas inaad samaysaan oo mar walba aad qofka aad adigu dhaanto ee kaa hooseeya aad fiiriso ayaa ajdaru u habboon, ku habboon, anlaa tasdaruu, idayn xaqirin oodan yasin, nicmatala, ilahay nicmadiisa uu idin siiyey ee idin barwaaqeeyey, calaykum, korkiina. Xadiiska wuxuu tilmaamaya waxay tahay nicmada Ilahi subxana wa tacaala. Qof walba fadli iyo nicmo ayuu Ilaahay siiyey oo meel bay u joogtaa. Dadna Ilahi subxana wa tacaala waxbuu ku imtixaanay, faqri buu ku imtixaanay, awlaad la-aan baa lagu imtixaanay, xanuun baa lagu imtixaanay iyo dhibaatooyin kale. Saasay dadka kale yihiin. Marka haddii aad rabto inaad wixii Ilaahay ku siiyey aada ogaato ood qadariso ood qiimayso, kan adiga kaa hooseeya darajo ahaan, cilmi muxuu ahaaye, mar walba fiiri oo kaas. Marka waxaa laga hadlaya waa xagga, waxa weeye xagga nolosha markii la yihahdo. Xagga markay noqoto aakhiri iyo diin, markay noqoto iyo cibaado, mar walba ka kaa fiican ayaa la raadiyaa, ka kaa fiican ayaa lagu daydaa. Cilmi adduun hadduu kaa aakhira hadduu kaaga fiican yahay, inaad isagaasoo kale noqotid, salaadii, cibaadadii, sadaqadiisii iyo acmaashii kaleba. Adduunye laakiin markay noqoto, qofka kaa hooseeyo mar walba eeg. Waxaa loola jeedaa haddii aad mar walba ka kaa fiican oo kaa dhaqaalo badan oo kaa muxuu ahaaye gaari qurxan oo gurigiis wixii sii fiirisid, waxay noqonaysaa inaad adiga dhan waxba soo arkinba, in Ilahay wax nimcaba uusan ku siinin aad u aragto, ama aad muxuu aha Ilahi subxana wataala ku shukrinin ama aadan eegin ayaa la rabaa. Marka xikmada waxay tahay inaad fiirisid mar walba midka kaa hooseeya. Tusaale ahaan, qofka laga yaabo inuu muxuu ahaay aad lixdaada lixaad qabto, laakiin ama aad uu jiis qofkii yahay ama gacan kaa go-an tahay adiga, laakiin aad isku aragtay inaad noloshii ka dhacsan tahay oo aad waxba qabsan karin, oo maadaama aad in badanoo markaad aragto ordaysa marka oo caafimaad qabta oo lixdooda ordaysa, inaad aragto qof liito aad isku aragto ood Ilahay inuu nicmo ku siiba aadan u arag. Laakiin markaad aragta, ka warran ku aan labada indhoodba la'aba, ku adi laba lugood lug baaba jiis ka tahay, mid labadii lugoodba aan lahayn oo socon karin, markaad aragto waxaad ogaanaysaa inaad qofkaas aada dhaanto oo Ilahi subxana wa tacaala uu kuu nimceeyey. Sidoo kale adoo xanuunsan, xanuunkaada laakiin iska yari, ayaa waxaad aragtay mid kaasii daran, kaasii xanuunsan. Marka sidaas daraaddeed nicmada Ilaahay si loo ogaado waa in mar walba qofkii laga qaaday la fiiriyo. Qofka caafimaadkii nimcadana waxaa la ogaadaa markii la waayo. Markaad ordayso waxa weeye 10 problem baad sheeganaysaa, faqri, wax la-aan, ilmihii sida kaa noqday. Laakiin markaad caafimaadkaas weyso oo qofkaasi liita aragto, ayaad ogaanaysaa inaad wax badan aad dadka dheer tahay. Ayib, marka saas daraaddeed, laakiin markuu qofku mar walba uun dadka ka sarreeyo, mar walba uu eegahayo oo uu fiirinahayo, waxa uu haysto dhan waxba lama noqonayaan. Waxa aad haysato waxba muxuu ahaaye kulama noqonayaan. Marka nabig wuxuu islam qofka mar walba kaa hooseeyo qofkaas eeg. Ayib, nin xukuumadii hore ka mid ah oo xakiim ahaa wuxuu yidhi: dadka waxaan la saaxiibo oo la socon jiray, inta badan la socon jiray hodanka ah ee Ilahay dhaqaalaha siiyey ama tujaarta. Marka mar walba waxaan ku noolaa walow markaan arko meeshay fadhiisanayaan iyo raashinkay cunahayaan iyo gogashooda iyo guryahooda iyo awlaadooda iyo laga jaamacadaha u dhigtaan iyo inaan aniga ahay qof aad iyo aad u liito. Laakiin markaan dadka ila midka ama dadka iga sii hooseeya fuqarada markaan galay, ayaa waxaan ogaaday inaan nimco iyo barwaaqo badan aan ku jiro.
Ayib, sidaas ayuu marka uu yidhi. Saas daraaddeed ayaa marka la rabaa si nimcada Ilahay aad u ogaato inaad samaysid. Inta badan marka waxaa dhacda, dumarka waa usii badnaadeene, inay xaafadaha kale markay tagaan, guryahaas kale ay tagaan, waxay soo arkayaan fadhi yaallo oo aad gurigeeda oolin, jiif yaallo oo gurigeeda oolin, islaanta dahab ay xiran taho ayada aysan xirnayn, gogasha taallo gogasheedoo kale ahayn, guryaha wixii laga dhigay, waxyaabahaas markaa soo arkaysa. Ama gaariga waxaa laga marka odayga inay tiraahdo heblaayaba fadhiga yaallo ha lai dhigo, ama dahabka xiranta ha lii xiro, ama baabuurka, ama ilmaha maxal iskuulka u dhigtaan. Kadibna halkaas odaygiina uu inta awoodin halkaas oo buuq ka dhaco, ama laga yaabo guriga inuu ku dumaba. Waxaa keenaya waxay tahay waxay mar walba eegtaan inta badan wixii iyaga gurigooda ama wixii ka baxsan ama wixii ayaga dhaamo, laakiin in badanoo ayada ay ka sarrayso ayaysan muxuu arkeynin. Biilkay qaadato tu kaloo kasii biil badan bay fiirinaysaa, laakiin in badanoo ayada ay ka biil fiican tahay ayaa jira. Mar walba marka nimcada waa qofka kaa hooseeya, daacadii cibaada, laakiin markay noqoto kan kaa liita ha ku dayan. Ilmaha markay iskuulkay dhiganayaan oo aad intaad darajo hoose xooga uu keeno ama maada hebel ku dhaco, maada ugu dhactara, wuxuu ku leeyahay ani hal maada le waaye, hebel intaas shan uu ku dhacay, ama hebelba xataa sanadkan waa ka haray. Kaasoo marka uu ka dhiganaya standard uu marka uu ku daydo. Marka saas daraaddeed ayaa leeyahay nimcada sida loo qadariyo waa in mar walba qofka adiga kaalita aad fiirisid, xagga aakhiradaada iyo cibaadadaadana mar walba kan kaa wanaagsan ku day oo isaga muxuu ahaay ka dhigo qof aad muxuu aha aada raacdo. Sidaas ayuu muxuu ahaa xadiiska uu tilmaamayaa ama uu ka hadlaya. Ayib, alxadiidu taasic walcishruun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama mara wuxuu maray biqabrayni faqaala inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min bowlih, wa ama alaakharu fakana yamshi binamiima. Alxadiidu 30 can Xudayfa bni Yamaan radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama laa yadkhulu jannata namaam, wa fii riwaayatin qataad. Xadiiskan hore ee ah xadiiska 29aad Ibn Cabaas laga wariyey radia allahu canhuma, isaga iyo aabihiiba Allah raalli ka noqdee, nabiga calayh salaam mara wuxuu maray biqabrayn, laba qabri ayuu maray. Faqaala wuxuu yihi innahumaa labadan qabri labada qof ee ku jirta yucadabaani waa la cadaabahayaa, oo hadda ayaa cadaabkii ku socdaa. Wamaa yucadabaani, laakiin looma cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn looma cadaabayo. Fii kabiirin, dembi weyn oo ay galeen looma cadaabayo. Dembigu waa dembi weyn, laakiin fii kabiirin waxaa loola jeedaa fii kabiirin tarku dembi ay muxuu ahaa ay iska ilaalintiisu ay wax weyn ahayn ayaa loo cadaabaya. Fii kabiirin tarkuhu, inay ka tagaan wax weyn ma ahayn dembigaas. Marka muxuu ahaa? Ama axaduhumaa, midka hore, labada qof, labada qabri midka hore midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, iskama angejin jirin, iskama nadiifin jirin, min bowlihi, kaadidiisa. Wa ama alaakharu, ka labaadna, fa kaana wuxuu yamshi, mid dadka dhex socda, binamiimati, isku dir iyo iska horkeenid. Xadiidka labaad, xadiidka 30aad isaguna ee Xudayfe laga wariyey, wuxuu nabigu alay slam laa yadkhulu jannata, jannada ma galo, namaamun, mid isku diro. Xadiiska hore wuxuu tilmaamahayaa nabiga alayh salaam inuu yimid qabri, qabrigii markuu ag marahayey ayuu marka qayladii maqlay, wuuna maqlay rasulka alay salaam. Dadku laakiin ma maqlaan Ilahay nimcadiisa. Dadkaa qabriga ku jira qaar la janaynaya, qaar la cadaabaya, haddii qayladooda la maqli lahaa, sida xadiista qaar ay tilmaamahayaan, qofku waa ku dhufan lahaaba markii la garaacahayo ama lagu wado ama maska cunahayo qayladiisa. Khalaa'iqdo dhan way maqlahayaan ba, ila alinsu waljinnu, jinni insi bas aan maqlayn. Hadday maqlaana intaad suuxdaad dhici lahaydba. Laakiin nabiga alayh salaam waa uu maqli jiray, wuuna arki jiray. Hadduu qabrigii soo maray ayuu wuxuu yihi labadan qabri waa la cadaabaya uu yihi, laakiin waxa lagu cadaabayana dembi weyn ma aha. Dembigu waa dembi weyn, waa kabaa'irku ka mid yahay, laakiin wax ka tegiddiisu ay wax weyn tahay ama ay culus tahay maysan ahayn. Midka hore kaada iskama gaji jirin, midka labaadna wuxuu ahaa mid dadka dhex socda oo iska hor keena oo isku dira. Idan halkaa waxaa ka fahmaysa horta marka koobaad cadaabalqabriga inuu jiro, oo qofka haddii uu geeriyoodo oo qabriga galo in cadaabalqabriga uu jiro, uu sugan yahay. Sunnadana way sugtay.
Waana wax jira xayaatadaas. Marka noloshaas qofku markay nafta ka baxdo, godka xayaatulbarsakh la yidhaahdo ilaa laga gaarahayo qiyaamaha inta udhexaysa, qofkaas qabriga ku jira ama wuxuu ku jiraa rawda min riyaad iljanna, beer beeraha jannada ka mid ah, ama wuxuu ku jiraa xufra min xufar innaar, god ka mid ah godadka naarta. Labadaasuu mid ku jira. Xadiiskana hadda sidaas ayuu sugahayaa oo xadiis saxa inuu cadaab qabrigaas uu jiro oo intaan la gaarin naartii qofka qabrigaas lagu sii cadaabayo. Waxaa kaloo caddaynaya markuu qofka qabriga uu galana in muxuu isla markiiba ay labadiis su-aalihii u bilaabanahayaan oo Munkar iyo Nakiir ay u imaanahayaan oo su-aalihii la weydiinayo. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Istakfiruu liakhiikum fainahu alaana yus'al." Walaalkiin dambi dhaaf allo weydiiya, hadda ayaa su-aalihii la weydiinahaya. Ayib, sidaas ayaa marka uu dhihi jiray. Dembiyada marka laisku cadaabo waxaa ka mid ah oo qabriga dhexdiisa qofka loogu cadaabo waa midaas kaadidan la iska angejin iyo midaan namiimada ah. Kaadida qofku markuu kaadiyo, saxaroodo, inuu kaadidii iyo nijaasadii uu iska angejiyo. Waxaad dareemaysaa marka inay tahay dadku ay aada u fududaystaan, laakiin ay tahay dembi aada u weyn maadaama lagu galay. Marka nabigu sal slam sida xadiis kale uu tilmaamahayo, wuxuu soo qaaday laan qoyan, laan qoyan ayuu soo qaaday. Marka laantii qoynayd ayuu qabriga korkiisa ka tallaalay. Kadibna wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa in cadaabka laga khafiifiyo oo laga fudaydiyo inta laantaas maalam yibasa, haddaysan laantaa angegin. Waay wayna angegaysaa dabcan muddo kadib, intaysan laakiin ka angegin in cadaabka xoogaa lagama daynayo, laakiin looga khafiifiyo ayaa laga yaabaa. Marka saas daraaddeed ayay shareecadu iyo fiqigu xoog siisay qofka marka uu kaadidiisa guto ama saxarada guto inuu iska daahiriyo. Saddex shay ayaa fiqiga ku xusan oo qofka uu kaadidii iyo nijaasadii iskaga daahirin karaa. Midi waa dhagaxii, midna waa biyihii, labadaas iyo waxaa soo raaci kara wixii kale oo muxuu ahaa oo nijaase la iskaga nadiifin karo oo hadda la isticmaalo, sida tiishka iyo waxyaabaha kaleenta lamidka ee la isticmaalo, in marka hore qofku iskaga angejiyo, kadibna uu muxuu ahaayey biyo iskaga mayro. Mid kamidna uu ku kaaftoomi karaa, inuu israaciyana sidoo kale ay u banaantay. Ayib, musqulaha marka hadda la isticmaalo qaarkood, kuwo loogu kuwan sare joogga, qofka isagoo taagan uu kaadinahayo, waddamada reer galbeedka iyo waddamadaas musqulaha ay gaalada inta waddamada ku yaalla u badan ee qofkaas soo jooga, waxaa laga yaaba inuu derbiga intuu ku dhufto, kaadi ay soo fariinto, jirkiisay ku dhacaysaa. Marka qamiiskii iyo dharadii dharkii uu qabay ayay soo gaaraysaa. Markaasaa laga yaba inuu salaaddii ku tukato dharkii oo nijaasa ah, ama uusan sugin kaadida intay ka dhammaanayso. Laa yastatiru min bawlihi ama laa yatanazahu min bawlihi, waxaa weeye kaadida intay ka dhammaanaysa ma sughaye. Salaaddii intuu orod, waxaa musqul intuu orod ku galo, kaadidii oo markaa shalaq xoogaa wax ka dhiman shalaq shalaynaysa, weli wax un ka socdaan, intuu iska dhaqo uu soo baxo, kadibna ay markuu soo baxo kadib wax ka soo yara daataan oo dharkii soo gaaraan, oo saa salaaddii uu ku tukado. Salaadaas marka maxay noqonaysaa? Salaadaan ansax ahayn, maadaama dharkiisii uusan daahir uusan ahayn. Marka inuu qofka muddo ku filan ku jiro oo muxuu ahaayey uu iska angejiyo, uu marka horena ku bilaabo ama muxuu ahaayey tiishkaas, kadibna uu muxuu ahaa uu iskaga uu biyo raaciyo. Marka qofkaas sidaas ayaa lagu cadaabay, taasoo kutusaysa kaadida oon la iska angejin oo la iska daahirin inay ka mid tahay waxyaabaha kabaa'ir dunuubka ay ku jirto oo qofka oo muxuu ahaayey lagu naarahay. Ayib, saas daraaddeed marka meelaha marka musqulaha oo meelahaas markay xoogaa laga yaaba kaadi kugu qabato adigoo suuqa joogo oo kale, musqulaha aan istijadaba lahaynba waxaad gelaysaa musqul waxaad arka waaba u badan yihiin aanan lahaynba biyo loogu talagelin lagu dhaqi lahaa. Kuwaasoo kale marka haddii de qofku markaa tiish wato, kaadina aad u haysa, de maba celin karee, tiish u haysto, inuu tiishka inta hore usii qaato uu iska angejiyo, ama caagad intuu wax soo qaato uu biyo ku shubto oo musqusha la galo, oo markaas kadib uu iskaga waxeeyo, uu iskaga angejiyo hadday kaadi tahay. Saxara hadday tahay iyada waa adag tahayo, muxuu ahaayey xaashi iyo warqad keliya kuguma filnaanayso, inaad biyo raadiso ood iskaga daahiriso ayay muxuu ahaa ay noqonaysaa.
Ayib, dembiga labaad waxaa isaguna waa namiimada. Namiimadana waxaa loola jeedaa qofku inuu qof war ka qaado, naqlu kalaami lqayr liqasdi ifdaad, inaad qofkan war ka qaado tira hebel baa saa ku yiri, hebel baa ku hebel baa wax kaa sheegay, si labadii qof ay iskaga hor keento oo labadii qof ay muxuu iskugu dhacaan. Qofkaas ayaa waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa namaam ayaa la yidhahdaa. Way bulshadu marka qofka saasoo kale markuu ku dhex jiro, dadku way kala didaan, way isku dhacaan mar walba intuu qof noocaas ku jiro. Saas daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa yuballiganii axadu min asxaabii can axadin shay-an fainii uxibu an akhruja min baynihim wa ana saliimu sadr. Qof saxaabada ka mid a yuusan qof kale war iga soo qaadin, hebel baa saa ku yidhi iyo hebel baa ku caayay iyo hebel baa ku xumaan yuusan dhihin, maxaa yeele waxaan rabaa inaan ka dhex baxo anigoo qalbigayga uu yahay nadiif. Qofka inta badan war kuu soo gudbiyena wuu kaa qaadaya, aduu kuu keena hebel baa saa ku yidhi hadduu ku yidhahdo, kii kale markuu tagana wuxuu odhanayaa hebel saasuu ku yidhi, si aad muxuu ahaaye. Walidaalika waxay dhahaan man nama laka nama calayk. Ninkii war kuu soo gudbiyo qof hebel baa ku yidhi, isaguna warkii war lamid ah ayuu muxuu ahaa uu kaa qaadahaya. Marka namiimadu dhibaasay leedahay, bulshadana way isku dishaa. Hadda ka horna qisadii ayaa ka dhacday oo reer dhan iyo qows dhan nabig alay slam intuu uu ku sigtay inuu ku duulo uu baabi'iyo. Nin saxaabada ka mid ah oo la ohan jiray Waliid ibnu Cuqba ayaa la diray. Waxaa la yidhi qowskaas, reerkaas, reer qabaaisha Carabta ka mid ah, sekada ka soo qaad. Reerkii intuusan gaarin uu teginba yaa xoogaa cabsi gashay, nimankaas amay ku dilaan, waa cabsaday. Kadibna uu iska soo noqday. Nebigu markaa u yimid, markaasaa yidhi haye, wuxuu nimankii zakadiina waa diiday inay bixiyaan, anigii bayba xataa idili gaareen oo anaaba cagamurux oga soo baxsadayba, anaa cagamurux oga soo baxsaday oo ka soo cararayba. Ciidan baa la diyaariyey, wax walbaa la diyaariyey in lagu duulo, iyagoo ciidankii diyaarsan yahay oo inuu alay slam uu ku duulo uu rabo, ayay aayaddan soo degatay ku jirto fi suurati alxujuraat: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Mid idinka idin ka mid a faasiq baa lagu sheegay. Marka ninkii saxaabiga ahaa ee zakada loo diray, qur-aankii Ilahay wuxuu ku sheegay faasiq ayaa lagu sheegay. Marka namiimnimadu marka waa faasiq ayaa lagu sheegay. Hadduu war idiin keeno iska hubiya oo iska hubsada qabla an tusiibuu qowman bijahaala, intaadan reer iyo dad ku duun ayago waxba ogeyn. Marka qofka hadduu ku yidhaahdo waxaasaa laguu soo sheegay, laga yaaba qofka inaad kala kor dhacdo ama la diriirto ama islaanta ka qaadi weyso ama qofkii caydoo la dagaalanto, adoona ogeynba warkaa inuu war jiray in kale. Laakiin inaad iska hubiso taro waxaas aniga ii soo gaaray, adoona hebel baa yiri dhihin ee maxaa ka jira, tukaa shaafiya ku yidhahdo waxaas waxba kama jiro wakaas. Hadduu qirtana markaa la garay inaad iska cafiso iyo in kale, laakiin inaad saasaa leer waxayso. Waxaasaa marka hadda inta badan Soomaalidii ku badan, social media ku badan, Facebookii meel walba ku badan, oo dadkii iyo dadkii kale xataa muxuu ahaayey khayrkii iyo wanaag ka shaqaynayay, ducaadii iyo culummadii iyo wadaadadiiba, dad noocaasa ku dhex jira oo kan ka soo qaada oo kan u keena oo kadibna muxuu ahaa iska horgeeya. Namiimadu marka dembigaas ay leedahay, iyaduna waxay sidoo kale ka mid noqotay dadka muxuu ahaa ahlu naarka ah ama sifaadka naarta lagu gala ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ayadan dhibaatooyinkeeda ka mid ah bulshada Soomaalida marka la yidhaahdo, qoysas dhan baaba ku dumayba. Qoysas dhan baa ku dumay. Islaanta odayga inta islaanta loo yimaada waxaa leeyahay odaygaadii islaan kale u guursaday ama meel xagguu tagay leeyahay, odayga war baan u hayninba. Islaantii markaasay kacaysaa, masayraysaa, buuq, waxba kama jiro. Markuu hadday weydiisana uu yidhahdo waxba kama jiran, waxay leedahay been baad ii sheegaysaa, waad iga qaranaysaa oo heblaaye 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 ii sheegay, madaxaa la isla gelayaa, reero dhan ayaa sidaas muxuu ahaa ku dumaba. Ayib, ama in midii labadii la isla qabay inay midii kale war ka sheegto, sidoo kale ayaduna way dhacdaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa keena kan. Saas daraaddeed ayuu nabigu alay wasalam mar walba dhihi jiray yaanan wax war ah yaan muxuu ahaa la iisoo gudbin. Namiimadu marka dembigaas ay leedahay. Inta badanna waxa wararka ah lasoo sheegahayo, lasoo gudbinahayo, oo hadda laga yaabo inay dagaalo iyo reeran isku baabi'iyaan, waa un dad carabkoodaas ka ganacsanahaya oo lacag ku raadinahaya, kadibna waray soo gudbiyeen Ayaa muxuu ahaa ay dad iyo dhibaatooyin ka dhacda ama laisku laaya. Namiimadu marka waa taas. Saas daraaddeed ayaa waxaa la sheegaa in nin addoon uu iibsanahayay, addoon xilligii muxuu aha uu rabay inuu xoogaa u khidmeeyo ama guriga uga shaqeeyo, ayuu wuxuu ku yidhi: ninkan addoonkan ceeb kale oon ku ogahay ma jirto aan ahayn inuu yahay qof namiim ah, warkuu macnaha xoogaa kala qaaqaada oo rufyaan waxay dhahaan oo kale. Dayib, ama reer waqooyiga fataal miyay dhahaan, waa qof warkaas kala qaada. Marka wuxuu yidhi: dhibaato male, waxaas anaa ka hagaajinaya. Sidii buu ku iibsadaa la yidhi. Marka gurigiisuu la tegey, gurigii markuu la tegaa dee shaqadaasoo xariif ku ahaa tiyo markiiba xaafadda ka dhex bilaabay. Odaygii sayidka u ahaayee iyo islaantii ayuu markiiba ka dhex bilaabay inuu iska hor keeno. Marka islaantii wuxuu ku yidhi: ninkan ma ujeedaa? Haa, kuma jecla, weliba inuu naa kale kula guurso rabaa, ogow. Dayib, maxaa sameeyaa wey? Wuxuu yidhi: timihiis xoogaa yar ka soo go, ii keen, anaa maaragtay kugu darahaya, waa kugu sixiraya, kadibna uu ku jeclaanahayaa, naagtana ma guursanahayo. Waaya, odaygiina u tago, wuxuu yidhi: islaanta aad bay kuu necabtahay, weliba inay ku dishay rabtaa, nin kalena saaxiib la tahay, ee iska ilaali. Habeenkii islaantii hadday timid oo ay damacda inay xoogaa timihii ay wax yar ay kasoo goysaba ninkii dardaarankiisii, odaygiina hadda digniin buu sii qabaa, soomaa waa digtoon yahayba. Wuxuu islaantii muddi wadato markuu arko, waa ka ku bilaaba markiiba, kala hormarayba, shab, ayadii waa dhimatay, waa bedelayba. Marka intaasuu keenay dhibkaas halkii. Marka islaantii kadib maxaa dhacday? Reerkiibaa soo duulay ay gabadha ka dhalatay islaantii, ninkiiba iyaguna ka dileen. Ninkaa dilay, reerkii kale ayaguna soo duulay, labadii reer qab halkaasaaba labadii beel dagaal ku dhex maray. Marka dhibaatada marka ugu yaruu keeni kara waa taas. Kuweena Soomaalidana haddee waaba tiro ma leh. Inta war la yidhi Facebook lasoo dhigay ama lasoo dhigay ay reero ama muxuu ahaaye caadi idaacadaha Soomaaliga laga sheegi jiray oo lihi jiray oo dagaal iyo fidno muxuu ahaa ay ku baaba'day ku horse, tiro ma laha, iyo intii qows ay ku burburay. Saas daraaddeed ayay dembigaas weyn kabaa'irta ka mid noqotay oo qofka uu ku naartagaya haddaanu ka toobadkeenin inta uu muxuu ahaa uu nool yahay. Ayib, xadiiska marka ka soddonaad, can Xudayfa bn Yamaan radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yadkhulu jannata, ma galo, namaamun, qof dadka isku dira ama iska horkeena. Waxaa marka ay culummadu qisadii ay sheegaan ama mufasiriinta qaar ka qaateen, qofka haddiiba uu yahay qof namiima ama rufyaan warka qaada, inuu inta badan uu yahay zaniim, inuu yahay wecel. Marka waxay ka qaateen aayadihii kusoo degay ninkii la oran jiray Waliid ibn Mugiira ayaa Ilahi subxana wataala wuxuu ku sheegay sagaal tilmaamood buu ku sheegay: walaa tudic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, manaacin lilkhayri, muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim. Marka ayadaa soo degtay ayaa say mufasiriin tilmaameen, hooyadii buu tegey, wuxuu yidhi: inta kale Maxamed intuu sheego dhan waa isku ogahay buu yidhi, intuu sheego dhan, hamaaz iyo namiim iyo manaac lilkhayr mucti waa isku ogahay, laakiin midaan u dambaysay zaniimta taas bal ii sheeg, ma jirtaa? Markaasay hooyadiis tiri: haa, waa jirtaayo. Idigoo markaas wuxuu yidhi aabbaha, waxay tiri aabbaha safarna waa ku maqnaa, oday xoogaa waxsi ka yina waa ahaa, macnaha waa oday qanciya ma ahayn. Kadibna habeen ka mid aan duurkii wadaadka wiilkii qowsaarka ahay ariga noo raaci jiray yaan muxuu ahaa habeen iskala seexdan hoos dhigtay, saasaa uurka ku qaaday, saasaadna ku dhalatay tiri. Marka sidaasuu marka ku ogaaday. Markaasuu intaasoo dhan maxaad iga qarinayso, mar hore maxay igu sheegayso? Sidaasaa marka ayadii markay soo degatay marka arrinkiisii banaanka yimid oo saa ku ceebooba. Marka waxay yidhahdeen qof kasta oo namaam ama rufyaan war kuu keeno baaritaan ku sameeya, waxay u badan tahay inuu yahay sida Weliid oo kale zaniim. Nin marka baa qisay ka sheekeeyaan Bilaal ibn Abi Burda Alashcari, nin la oran jiro wanaagsanaa ayuu u yimid. Nin kale oo dadka akhyaarta wanaagsan ka mid ayuu marka war oga sheegaya, wuxuu leeyahay hebel waa saa waa saa waa saas. Markuu warkiisii dhameeyey ayuu wuxuu yidhi: bal waay, orod iska tag, arrintan waan baaraynaa inuu warkaa jiray in kale. Markuu tegey kadib ayuu dadkii yaqaanay ka waraysa, warkana iga warrama. Markaas waxay dhaheen kan waa ibnu zina, waa wicil. Marka sidaas darteed ayaa inta badan oo isku xiran yihiin, laakiin Qasab ma aha oo in badana waxaa jira aanan muxuu ahayn. Ayib, namiimada qayb waxaa ka mid a sixirka oo kale ah, oo labada qof ninkii naagta isqaba lagu kala geeyo, sidii qisadii hadda aan ka sheekeynayna oo kale oo addoonkii. Alxadiidu alxaadi wathalaathuun can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baayacanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cala samci waddaaca fi lcusri walyusri walmanshadi walmakrahi wa calaa atharatin calayna wa anlaa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan wacalaa an naquula bilxaqi aynama kuna laa nakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Ayb, xadiidkan Cubaada ibnu Saamit wuxuu nabiga ka wariyey alayh salatu wasalaam inuu yidhi: baayacanaa rasuulullahi, rasuulka ilah ayaa nala baayactamay oo gacantana geliyey oo baycana la galay, cala samci, inaan maqalno oo warkiisa maqalno, wadaacati, aana adeecno, fi lcusri walyusri, haddaan ku jirno xaalad adag iyo haddaan ku jirno xaalad fiicanba, haddaan ku jirno barwaaqo iyo haddaan ku jirno muxuu ahaa abaarba, xaalad kastoo lagu jiraba, iyo walmanshadi, mar la faraxsan yahay, iyo walmakrah, walmanshadi wixii lagu faraxsan yahay, iyo walmakrahi wixii aad kahanayso ama aad qoonsanayso labadaba, iyo wa calaa atharatin, doorasho, xukunkii iyo taladii nalaga doorto, nalaga marooqsado, nalooga qaato xoog, calaynaa korkeena, walaa nunaasic alamr ahlahu. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya daacada ama beecadu ka hadlaya. Nabigan alayh salaam dhowr beeco ayuu la galay saxaabada la geli jiray, sida baycat alcaqaba alkubra oo kale, iyo baycat alcaqaba athaniya oo kale, iyo beeco kale oo khaas ahayd oo nabiga alayh salaam uu la galay haweenka ama dumarka si gaar ah. Marka waxyaabihii kula bayctami jirayna qodobadan shanta ama lixda ayay ahaayeen. Wuxuu kula baayactami jiray asamcu waddaaca, inay maqlaan oo warkiisa ay maqlaan oo ay dhegaystaan oy muxuu ahaa ay ka dambeeyaan, Allah ay adeecaan, rasuulkiisa adeecaan, iyo dadka madaxda u ah ee talada muslimiinta gacanta ku haya inay adeecaan. Xaalad kastoo marka aad ku jirto, xaalad adag iyo xaalad fudud, xaalad barwaaqa iyo xaalad dhibaata, si kastaba. Ayib, wixii marka aad jeceshahay waxaad ku adeecaysana waxa maslaxada ku jirta keliya maaha, laakiin wixii aad rabto oo aad jeceshahay iyo wixii sidoo kale aadan raalli ka ahayn ama lagu qasbahayo xataa sidoo kale waad ku adeecaysaa oo waad ku maqlaysaa wixii lagu faray. Asamci wadaaca fi lcusri walmanshadi walmakrah, iyo xaalad farax iyo xaalad murugo intaba midaan ku sugannahayba inaan rasuulka adeecno. Wa calaa athratin calayna, doorasho korkeenna ah, haddii xukunkii iyo taladii xataa nalaga doorto, nalaga qaato, nalooga maaratay, nalooga bato xataa inaan muxuu ahaa aan maqalno. Walaakin saas daraaddeed talada waxaa lahaa Quraysh intii ka dambeysay, khulafadii laga soo bilaabo Abubakar ilaa Cumar ilaa Cuthmaan ilaa Cali, waxay lahaayeen talada khaliifnimada oo ayaga ayaa madax ahaa. Ansaartuna waxay lahaayeen jagooyin kale hayeen, wasiiray ahaayeen. Waa kan nabig alay slam: antum naxnu alumaraa wa antum alwuzaraa. Ayagana wasaaradii iyo taladii iyo jibaayadii iyo muxuu ahaaye zakadii iyo waxyaabahaas kaleento ayay gacanta muxuu ahaa ayay ku hayeen. Saas daraaddeed markii fii bacdi alghazawaat, markii nabig alay salaam haniime ay timid, fii ghaswati Xunayn ayay ahayd, ayuu rag muhaajiriinta ka mid ah ayuu xoogaa wax fiican siiyey, iyo qaar kale oo mu'alafati quluubuhum ahaa oo lasoo qalbigooda lasoo jiidanahayey oo tujaar ahaa, Xuyay ibnu Xisni iyo ay ka mid ahaayeen. Marka xoogaa ansaar qalbigooda waxbaa galay oo waxay is yidhahdeen: annagii Madiine kusoo dhaweynay ee wax walba u hurnay, hantideedna ka qayb gelinay, ee naftanaday u hurnayna, wakaas maanta annagoo eberaan baxaynaa. Kuwo kaloo hadda soo islaamay oo hadda un diintii soo galo, waxba aan islaam ku qabanayna, intaasaa la siiyey. Xoogaa hadalkaas oo aan si toos aysan u dhihin laakiin xan ahaa ayaa nabiga soo gaaray alayhi salatu wasalaam. Kadibna khudbu u jeediyey oo wuxuu yidhi: amaa tardawna an yanqaliba annaasu bishaai walbaciir wa tanqalibuuna birasuuli lah sal ila rixaalikum. Dadkii inay ari iyo xoolo iyo lasii la noqdaan, idinkana rasuulkii Ilaahay alayhi salatu wasalaam inaad guryihiinni kula noqotaan, sow raalli kuma noqonaysaan?
Ilaa markii dambe khudbadaas dheer intuu u jeediyey ay ooyeen, nabiguna ulu alayh salaam. Marka haddii xukumka ama talada xataa nalaga macnaha nalaga bixiyo, waa inaan raalli ku noqono oo aan adeecno. Marka walaa nunaasic alamra ahlahu, waxaa kaloo nabiga kula baayictami jireen anlaa nunaasic alamra ahlahu, inaan talada iyo xukunka dadka haysta aanan kula murmin, aanan kula qabsan. Xukunkii talada marka hal qof baa heli lahaa, isagaasaa madaxweynaha, isagaas ayaa jagadii helay, inta kale marka in la maqlo. Laakiin sida hadda Soomalidu tahay, hadday noqoto reerkayga hadduusan helin, muxuu ah, kursiga hadduusan helin, waxba weligeed iyo dab la kala qaadan. Kadibna halkaas ay ka bilaabato, muxuu ahaa, waxaa hadda taagan ama dhowr iyo 30 sano soo taagnaa ilaa haddana weli sii taagan, waan waxa waaye reebel baa kursiga helay, intanadii maana helin. Markii baarlamaankii la dhiso, kuwa waxay leeyihin soo qayle looma dhama, maxaa yeelay hebel annaga kursigaana lama siinin. Marka laakiin sida islaamku uu tilmaamaya waa sidan xadiiska, inaan arrinka iyo talada iyo maamulka qofka loo dhiibay inaan lagu qabsan, mar haddii si loo soo doortay muxuu cadaalada. Xukunkaa dabcan waqtigii nabiga jiray ee saxaabada iyo kanadii jirana isma laha, laakiin talaba hadday noqoto sideedaba intuu fidno iyo dhiig iyo dhibaato imaan lahaa, midka haya wuxuu doonaba ha noqdo ma noqdo in loo daayo ayaa ka fiican. Oo waana soo arnaa annaga hadda tajribadaas, dowladdii la riday waxaan maxaa laga faa'iiday oo aan ahayn burbur iyo ilaa hadda laga dhex bixi laayahay oo soo taagnaa. Marka talada qofka gacanta ku hayo in isagaas loo daayo, lagu garabsiiyo, wixii ka khaldamana naseexo iyo talo loo soo jeediyo ayay ku fiican tahay. Allah nunaasic alamra ahlow, inaanu ku qabsan. Ilaa an tarow, nabig wuxuu yidhi, inaad aragtaan moogiye, kufran, gaalnimo inaad aragtaan, bawaaxan kaasoo cad, kaasoo cindakum ama kufan kufran inay taan filhayaa, bawaaxan cad cindakum uu yahay agtiina, min Allahi, ilahi xaggiisa, fiihi gaalnimadaas burhaanu xujo cad. Dembi cad haddaad ku aragtaan qofka talada markaa gacanta ku haya ama khaliifada ah haddaad ku aragtaan, markaas lagu adeeci maayo. Oo daacadan asamcu wadaaca shardiga ay leedahay ku xihan tahay waxay tahay inay tahay waxa uu ku farhayo wax macruufa. Falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laguma adeecayo wax macsiya ah, laakiin waa wax daaca ah. Haddaad laakiin nabig wuxuu yihi aragtaan khalad ama dembi ama gaalnimo xun inuu la yimid oo bannaanka taallo, taasoo aada xujo iyo daliil u haysataan, taasi markaas ku adeeci maysaan. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan, aada markaa xujo u haysataan intuu la yimaado markaas laga yeeli maayo. Ayib, saas daraaddeed ayay saxaabadu ahaayeen intii talada haysay inaanay waxba ku qabsan. Khilaafada taarikhda waxaa soo maray dad Xajaaj bin Yuusuf oo kale ah ayaa wax soo xukumay oo muxuu ahay qur-aanka dusha ka xifdisanaa, dadka saxaabo 70 gaarahaya dhiigooda xalaasaday. Saasay tahay qofna lama dagaalamin, qofna kuma dhiirin inuu maarta yimaado, isagoo saasa ayaa weliba muxuu ahaa la adeeci jiray. Lakin haddii arkan wax sunnada khilaafsan ama diinta khilaafsan, maya. Abu Saciid Al-Khudri radi allahu canhu waqtigiisii ayaa khaliifat lmuslimiin wuxuu ahaa Marwan ibn Alxakam ayuu ahaa, ayaa maalin ciid ayadoo ay tahay ayaa sida ciidda sunnada ah waa in lagu hormaro salaada. Salaadda markii la tukado kadibna waxaa ku xigta khudbada. Marwan Xakam intuu yimid markiiba khudbadiiba wuxuu ka bilaabay, muxuu aha, khudbadiiba ka bilaabay salaadii aan la tukanba. Markaasuu soo qabtay khamiiskiisii oo xoogaa soo jiiday, soo xusuusiyey. Markaasuu wuxuu yidhi sidan sunnada ma aha ee salaada horeysa. Warka ma yeelin, taa looma jooguu yidhi, khudbadiisu iska galay, salaaddiisana waa tukaday. Markaas Abu Saciidna waa goostayoo waa ka baxay. Markaas ayuu xadiiskii soo deliishaday ee ahaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, fain lam yastadic fabiyadihi. Marka kadib ayuu marka xadiiskaas soo deliishaday wuuna ka baxay. Marka qofku haddii mawaaqiftaasoo kale ay dhacdo, waxay ahayd in loo sheego oo si toosa loogu naseexo, laakiin hadduusan taa jirin in aan muxuu ahaa la adeeco. Ilaa an taro inaad aragtaan kufan cindakum min Allahi uu yahay burhaanun xujo Wa calaa an naquula inaan dhahno alxaqa xaqii aynamaa kunaa, meel kastoo joogno xaqii inaan sheegno, laa nakhaafu aanan ka baqaynin fillahi ilaahay diintiisa iyo gudashadeeda lawmata laa'im mid dagaala dagaalidiisii in la waxeeyo. Marka saas daraaddeed waxaa weeye wixii noocaasa oo khilaafsan taasi markaas laguma adeecayo. Ayib, qadiyadii hadda u dambeysay ee qabsatay muxuu ahaa ee Yuhuudda ay yimaadeen, culamo badan baa ka hadashay, qaarna kuwa taageera way jireen, laakiin shiikh baa ka shiikh khudbadda ka jeediyey ee aadka oga hadlay ee markiiba la xiray, haddana la soo daayey. De wixii markaa uu arkay, wixii xaq ahaa ayuu muxua uu sheegay, wixii xaq ahaa ayuu sheegay. Laakiin haddana haddii laga baqahayo iyada lafteeda, xataa culamadu waxay leeyihiin in uu wax dembi ah xaakimkii lagu arkay ku dhacay, laakiin laga baqayo inuu dhiig iyo dhibaato kale ay ka timaado, waxaa ka horeysa yidhahda in dhiigga la qaboojiyo oo asagii muxuu ahaaye hadduu sidaas ku diido sidaas lagu joojiyo. Marka wixii ka yimaada qofkaas xaakimka ama qofka talada haya oo aanan diinta waafaqsanayn waa la sheegaa, laakiin asalka waxaa weeye inaan lagu qabsan talada. Laa nakhaaf inaanan ka baqin fi llahi ilahay diintiisii sheegitaankeeda lawmata laa'imin, qof nala dagaalo qof la dagaalisa. Waktigii muxuu ahay xukumahayey nin Adaahir Bibrs la dhihi jiray, muxuu ahaayey Sham, Suuriya ilaa waddamadaas Masar ayuu ka telinahayey. Marka ayaa wuxuu keenay sheekhii markaas joogay waagaas oo caankaa, wuxuu ahaa sheikh la ohan jiray Alciz ibn Cabdisalaam ayuu ahaa. Marka wuxuu ka hor yimid, wuxuu keenay qolo baadariyaal iyo nasaara iyo kristaan ayuu intuu keenay ayuu taladii iyo wixii meel walbaba uu u dhiibay. Tiibuu isna ka hor yimidoo wuxuu yidhi in waddamada muslimka la keeno oo dad gaala ah muxuu ahay ku faafinaya la keeno ma banaana. Khudbadii ku jiray kadib sheekhii waa intuu qabtay oo uu xiray oo gacmihii lugihiiba ku xiray ayuu dharkeeda kadhuu meel saa usoo fariisiiyey. Marka waxaa imaanahaya rag madaxa waaweyn oo nasaarada ka socda oo baadiriyaala ayuu rabaa marka inuu iska gado oo u tusiyo, uu yidhahdo kan muu jeedaa, saas waxaan u yeelay idinka dartiin, karaameyn ayn karaameyna. Markaas yidhahdeen waa maxay ninkan? Markaas waxay yidhahdeen ninkan waa akbar qasaawista muslimiin, muslimiinta maanta joogo qasaawisadooda, wuxuu culammadooda baadiri oo kale oo ka dhigay ka ugu weyn weeye. Wuxuu ka hor yimid buu yidhi inaan waddankan aada joogtaan ama waddankan aan idin keeno oo aad idinku u talisaan ayuu ka hor yimid. Saasaa marka u galay baan idinku darajeynaya. Marka intay ku qosleen waxay dhahaysan, waxay dhaheen annaga hadduu ninkan oo kale uu annaga naga soo jeedi lahaa oo saartu noogu sheegaya waxaan u dhisi lahayn bay dhaheen guri iyo dabaq iyo daalo. Marka adna sidaasaad ku samaynaysaa. Markii dambena waa lasii daayey, kadibna xaggaasi wuxuu aaday oo u cararay waddanka muxuu aha Masr. الثاني والثلاثون عن عباد بن صامت رضي الله عنه أيضا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيد عليه السلام: تبايعونني على ألا تشركوا بالله شيئا ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترينه بين أيديكم وأرجلكم. Xadiiskan isagana wuxuu ka hadlayaa sidoo kale baycadii oo nabig alay slam magli jiray saxaabada. Can Cubaad bni Saamit radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi tubaayicuunii waxaad igula maayaconaysaan calaa anlaa tushrikuu inaydan eebbe la wadaajin cibaadiisa shay-an waxba, walaa tasriquu inaydan waxba xadin, walaa tasnuu inaysan zinaysan, walaa taqtuluu inaydan dilin awlaadakum caruurtiina aydan dilin, faqri idinkoo ka baqaya aydan caruurtiinii dilin, ama ceeb iyo fadeexo idinkoo ka baqaya. Gabdhahay dili jireen iyagoo ceeb iyo fadeexo ka baqaya in la yidhahda gabar baa u dhalatay waqtigii jaahiliga, ama waxay u dili jireen faqri iyo gaajo ka carar. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuqukum wa iyaahum. Walaa taatuu inaydan la imaanin bibuhtaanin inaydan la imaanin hafaryo bayna aydiikum hortiina iyo wa arjulikum lugihiina aad ku keensanaysaan. Xadiiskan isna wuxuu ka hadlaya toddoba arrimood oo nabig alay slam uu kula baayacon jiray saxaabadii. Waxaa ugu horeeyo shirkiga oo dembi weyna, Ilahi subxana wa tacaala uusan dhaafin qofka hadduu shirki la yimaado ama saas uu ku tago. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigaas oo macnihiisu yahay in Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ahaa, macbuudka ahaa, raasiqa ahaa, cid kale aada cibaadadiisii ku garab wado, ood barido, ood muxuu ahaaye ku tawasusho, ood Tala saarato, ood ka baqdo, ood cibaadooyinka dhan aad siiso. Shirkiga wuxuu noqon karaa mid yar, waa riyaaga oo aana diinta laakiin looga bixin, oo shirkul asqar ayaa la yidhaahdaa, inuu qofkii cibaadadiisii iyo camalkiisii uu cid kale iskaga gadahayo, cid kale istutusinhayo, waa shirkigaas asqarka. Iyo midka akbarka ah oo qofka diinta ka saaraya, oo ah inuu daacadii iyo waxyaabihii cibaadaadka Alla subxana wa taala u gaarka ahaa uu cid kale siiyo, sida ducadii, sida tawakulkii, sidii baqadii, sidii tala saarashadii, sidii inaabadii, waxyaabahaas, sidii gowricii, in cid kale uu u leexiyo, taas oo ahaa shirkigii weynaa oo Ilah subxana wa tacaala uusan dhaafin. Midkaas marka waa dembi weynaa. Cidda marka aad baryaysa waa Alla subxana wa tacaala, malagna ma aha, awliyana maaha, cid kalena maaha. Arrinka labaad ee wuxuu ahaa uu kula geli jiray shirkiga qaybihiisu waa badan yihin, waxaa ka mid a qofka inuu qof aan macbuud Allahayn ku dhaarto, inaad awliye ku dhaarato oo tiraahdo Ibnqaadir oo sheekh ku dhaarato, ama weli ku dhaarato, ama kan ku dhaarato, waa qayb ay leedahay, ama malaa'igta xataa ku dhaarato, qayb waxay noqonaysaa shirkigii ka mid a ayay noqonaysaa. Iyo inaad qofka weydiisato wax Ilaahay mooga cid kaloo awoodda aysan jirin, caafimaad, awlaad, dhaqaale, wax qofka bini aadamka uusan ku awoodi karin Alla moogiyi, inaad qof kale ugu tagtaa, ama saaxir ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa faallow, ayaduna waa qayb shirkigii ka mid ah oo qofkii hadduuna ka toobadkeenin oo iyadana sidoo kale diintii ooga bixi karo. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Walaa tusriquu, inaydan waxadin. Sariqadana waa inuu qofkii qaato. Waxay ku tacriifiyaan ama ay ku tilmaamaan inay tahay akhdu lmaali khufyatan min xirzi mithli, inuu qofkii wax qaato weliba khufya, qofkii dee wax iyadoo la arkaya qaato, tuug maaka kaas waxaa la yidhaha burcad baa la yidhahdaa, xoolo boobo iyadoo la arkayo. Laakiin qofka iyadoo la arkaynin wax si hoose u qaato, kaas ayaa tuuganimaha sariqa ah. Waana inay tahay qadar loogu talagalay ayaa jira oo qofka hadduu intaa xado looga goyn karo muxuu ahaa gacanta, hadday ka yar tahay laakiin aan laga goynayn. Hadduu qofkii markaa wax xado dembigiina ku caddaado, marka xaddu sariqaa lagu ofinaya, oo ah in marka hore gacantiisa midige mifsalkeeda meeshaas cukurka la yihahda laga jarahayaa. Mar labaad buu waxaday, lugta bidixe si isdhaafa ayaa cakurkeeda ama cukurkeeda la jarahayaa. Mar saddexaad buu waxaday, gacantii bidixe ayaa cukurkii laga jarahayaa. Mar afraad buu xaday, cagtii kale haddana laga jarahayaa, afartiiba. Intaa kadib hadduu weliba uu afka iyo wax ku xado, markaas waxay leeyihiin waa in la fogeeyo oo magaalada laga saaro oo meelahaasi lagu xiro. Tuganimada waa saas, waana sida Ilahi subxana wa taala uu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqadacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Sariqada marka waxaa ka mid ah oo hadda dee loo badan yahayba midda maalka caamka ah oo dadkii ka dhexeeya, canshuur lagu keenay, si kale lagu keenay, inuu qofkii gacanta markaas talada gacanta ku hayay, ama wasiirka aha ama kanka ama uu iska isticmaalo oo wuxuu doono ku isticmaalo, waa qayb tuuganimadii ka mid ah, waa qayb sariiqadii ka mid ah. Laakiin nin baa hadda kahor markay yimid mu arkay nin isagoo xilli muxuu ahay gacanta laga goynayo, markaasuu wuxuu yidhi kii waxaday ee weliba xotooyadiisii qarsadayna gacantaa laga jarayaa, kii maalkii dadka dhan ka wada dhexeeya iyadoo arkahayo oo loo jeedo xataa wuxuu doono ku samaynayo, qaadanahayo, guryo ku dhistay oo adduunyo ka qabsadayna, wuxuu cid gacan ka jarayso ma leh, ilan isagii baaba taladii gacanta ku haya. Haddii qofka uu wax u xaday baahi daraaddeed, waqtiga Cumar bay dhacday, oo dee wuxuu cunab intuu waaye uu soo qaato wuxuu naftiisa ku celiyo, gacanta lagama goynayo. Saas daraaddeed Cumar radi allahu canhu waqtigiisii wuxuu riday ama uu meesha ka saaray xadka loo yaqaana xaddu sariqa, in qof hadduu xado gacanta laga gooyo, sanadkaasoo loo yaqaana caamu ramaada. Maxaa yeele baahi xun ayaa dhacday, abaaraa dhacay, dadka waxay cunaan ay waayeen. Xilligaasoo kale hadday dhacdo, qofku hadduu waxado markaas dembigaas ma noqonahayo dembi muxuu ahaa gacanta looga jaro. Waay, taas marka waxay noqonaysaa waxay dembiga kale ee uu kala boycoobi jiray waxaa ka mid ahaa sariqadii. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina inaydan dilin. Oo xilligaas jaahiliga ilmaha ayagoo nool ayaa la dili jiray, Qur-aankana waa sheegay oo waa xusay laba sababoodba. Midi waa inay gabar tahay oo xoogaa Gabdhaha ay u arkayeen carabtii jaahiliga ahayd ceeb iyo fadeexo inay ku tahay qofkii oo le maaragtay gabar baa ku dhalatay. Weli dhaqamadaas wadamo badan bay ku hareen, wadamo badan ayaa weli ay ku hareen. Waxaan ku noolaa mar Bakistan, marka anigoo isbitaalka joogo oo markaas islaantuna ay markaas ay fool lahayd, yaan ku kale gabar bay marka dhashay. Nin baa marka waxaa arka xoogaa, maxaa ku dhacay? Markaas wuxuu yidhi muruga ay taala, islaantii waxay dhashay buu yidhi, gabar bay umushay. Markaasaan yidhi maxaa ka fiican ba, adigaabaa berinta lagaa soo doono lacag ku helay. Markaas wuxuu yidhi war anaaba lacag laga rabaaba, anigaa marka la guursanayo dhaqankooda Indiya iyo Pakistan gabadha adaa u guurinayo, meerkii baad bixinaysaa, wixii baad diyaarinaysaa, yaradkii baad bixinaysaa, gurigoodii waxoodan bay diyaarsanaya, inta kale adaa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi anigaaba lacag yarta, waxaan ku yidhi anigaan ayadaanba lacag ka hen laayo wax naga soo galaanba. Marka saas daraaddeed qur-aankana wuu tilmaamay waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa maa yaxkumuun. Markay gabadh dhalato xaafadda o dhan uu ka dhexbaxa, markaasuu duurka aadaya, maanta oo dhan fikir buu ku jira, uu fikiraya laba miduu sameeya, ayumsiku calaa huunin, dulinimadan inkaar qabtaan sideeda inu iskaga haysto ilaaba sidaan baday, am yadusuhu fi turaab inuu aaso, labadaasuu kasoo fikiraya inuu sideeda iyadoo nool aaso. Cumar radi allahu canhu oo khaliifo ah oo saxaabi jaliila ayaaba ka mid ahaa gabadhiisa oo nool aasay, iyadoo weliba waxaa la sheegay qisada sheegaysaa maaragtay garkiisa carradii iyo boorkiisa waxaysu asigna aasay. Marka saasay ku fikri jireen gabdhaha, waxay u arkayeen inay tahay cawro, inaysan waxba qaban karin. Ninka shaacirka carabka wuxuu leeyahy markii la yidhi gabar baa ku dhalatay, wallahi ma hiya binicma alwalad nasruha bukaa wa biruha sariqa. Wax fiican muhuu yidhi, maxaa yeelay waxay kuu taraysa ma leh, hadday damacdo inay kuu maanta baari kuu noqoto dariska wax kaaga soo xaday buu yidhi, maxtooyada wax kale ku haysa ma leh. Hadday damacdo inay kuu heliso oo cadow kugu soo duulo ama tolka cadow kusoo duulana, waxay kugu helinaysaa, kugu garab istaagaysaa bir oohin alla hogay inay tirahdo bas, wax kale kuu qaban karta male. Marka sidaas ay ahaan jireen. Marka marna waxay u nac u duugi jireen ama u diri jireen ceebka carar, marna faqri iyo saboolnimo. Ta qur-aanku uu leeyahy walaa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaq. Midda hadda maanta way jirtaa, waa tali leeyahay taranka hala yaree, maxaa yeelay UN waxay sheegsan marka intaa la gaaro abaaraha dhacaya, ilmihii marka muxuu ahay wax la sii lama helaayo, ilaa hadday socotaa. Markaas ayaa loo sameeyey taxdiidu nasli waxa la yidhahdo, laleeyahay qowskiiba China oo kale waa mamnuuc laba ka badan inay dhalaan, waa la xiraa waalidkaas. Marka waa ilmihii oo muxuu ahaa la dilahayo. Marka walaa taqtulu awlaadakum waxaa noqonaya in la yidhahdo ilmihii isagoo caloosha ku jiro lasoo tuuro oo daawo iyo inta loo isticmaalo lasoo diro, waxa ijhaadka yidhahdo lasoo rido. Walaa taqtulu awlaadakum way soo gelaysaa, maxaa yeele wax dembi uu kabsaday isagii malaha. Ama inta ilma aan qaab aan sharcigan caloosha ku galay kadibna la yidhahdo hadhow ceeb baa ka dhalanayse ha lasoo tuuro, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Marka ilmihiinana ha dilina, waxyaabihii lagula baayictimi jiray oo uu nabiga alayh salaam kula baayictimi jiray ayay ka mid ahayd. Walaa ta'tuu hala imaana bibuhtaanin hafaryo taftaruuna aad ku habeen abuuraysaan bayna aydiikum hortiina iyo wa arjulukum. Tanna waxaa loola jeedaa in dumarka ayay khusaysaaye in muxuu ahaa ilmihii odaygii ilmo uusan dhalin intay meelo kale ay kasoo qaraabato inay tiraado odaygana iga dhale oo isagii ay qoorta u saaraysa ayaa loola jeeda ay ku hafarto. Taas ayaa iyadana sidoo kale dhici jirtay. Markay baayacdan markay ay la galaayeen Hinda bintu Cutba ayaa dumarka markaas wakiil hadlaysay. Marka markuu yidhahdo walaa taznu, waxay tiri markuu soo gaaray walaa taznu ha zinaysanina aw tazni xura, gabadha xorta ah miyay zinaysataa? Oo zinada agtooda waxay ka ahayd wax ceeba oo lala yaabo ayay ka ahayd. Marka xadina walaa taznu ayaan ka boodna ha zinaysanina, oo ah in qofkii uu muxuu ahaaye uu zinadii ku dhaco. Haddii uu qofku markaa uu muxsin iyo hayr muxsin ayaa loo kala qaadaaye, qof guur soo maray uu yahayna xadkiisu wuxuu noqonayaa waa jild, waa wuxuu ah waa rajmigaas iyo in dhagax lagu dilo. Hadduusan guur soo marin xalaal ana oo uu saa zinada ugu dhacana, wuxuu noqonayaa xadkiisa in 100-kaa jeeda lagu dhufto sida Suuratu Nuur ay tilmaantay. Marka zinadaas iyaduna sidoo kale waa waxyaabaha bulshada dhibaatooyin badan ku keenahaya, ansaabta iyo abtirka isku darahaya, sharaftii iyo karaamadii qofka wax uga dhacayso. Saas daraaddeed ayaa uu beeco kula galay.
Haddana haddee markii qawaaniintan jirtay la yidhi muxuu ah waa caadi labadii qof waddamadan iyo waddamo kaloo badanba haddii labada qof iyagoo raalli iskaga yihiin, waxaa la yidhi maaragtay waa wax dembiya maaha, wax caadina maaha. Marka iyagoo yaryarba xoogaa lasii baro ama waddamada qaarkood loo qaybiyaba wixii wax lamid ah, waxyaabahaas oo dhan waxaa ka dhashay xanuunadan fara badan ee maanta adduunkii meel kasta yaalla. Ayib, tacliintu marka shareecada marka waxaa la ogaaday in ay muxuu ahaay waxyaabahan ay sii dejisay ay wax badan oo maanta jira ooga hortagtay ilmo badan oo awlaad aan si sharciga ku dhalan oo meelba yaalla in iyo dhibaatooyinka kale inay keentay iyo xanuunadan badan ee maanta xanuunkaas ama cudurkaas muxuu aha zinada ah laga helay iyo waxyaabahaas oo dhanba inay keeneen dhibaatooyinkaas. Ayib, waxaas marka sidoo kale uu kula baayactamay zinadii iyo walaa taqtuluu awlaadakum walaa ta'tuu inaan bibuhtaani yaftariinahu bayna aydiina, taasna waa hafaryadii oo ilmo aysan dhalin ay odayga u saarayso. Walaa tacsuuni inaydan caasin fii macruufin, wax macruufana inaydan igu caasin oo iga hor imaanin. Faman wafaa, qofkii oofiya intaa lasoo sheegay, qofkii fuliya oo toddobadaas qodob ee lasoo sheegay, shirkigii oo laga tago, sariqadii, zinadii, ilmihii oon oo maarata la dilin iyo buhtaankii, lixdaas kii wuxuu nabi alay slam oofiye oo ka soo baxa, fa ajru cala Allah, ajirkiisa ilahay korkiisu ahaaday, ka abaalmarinaya. Waman asaaba, qofkii ku dhacay, min dalika intaa lasoo sheegay lixdaa dembiya mid ka mida ayuu ku dhacay, shay-an mid buu ku dhacay, ama shirkigii ama tuuganimadii ama zinadii ama ilmihiisii uu dilay, fa ukhida bihi, marka looga qisaasay ama laga fuliyey xadkii fi dunya looga fuliyey, fa huwa kafaaratun, kafaara ayuu yahay, wa duhuurun, dembi dhaafna waa u yahay. Qofkii ku dhacaa sariquu ku dhacay, gacantaa laga jaray, waxay u tahay duhuur iyo dembi dhaaf bay u tahay. Zinuu ku dhacay, xadkii ayaa laga oofiyey, hadduu ahaa muxsin iyo hadduu ahaa hayr muxsin ahaaba xadkii baa laga oofiyey. Ilmihiisii buu dilay, qisaas baa loo dilay isagana. Shirkiga laakiin kuma jiro dabcan, shirkigu isagu markaas ayuu ku dhacay, inuu ka toobad keeno oo keliya wey, kafaaro kale uu leeyahay mala, inuu ka toobad keeno oo uu ka noqdo intauna dhiman ka hor. Fa huwa kafaaratun buu yahay iyo waduhuurun. Waman satarahu llah, qofka laakiin ilahay uu qariyo, dembigii baa ka dhacay ama waxbuu xaday ama zinuu ku dhacay ama ilahay baa u qariyey u asturay, fadalika kaas arrinkiisa ilallah, ilahay xaggiisa u ahaaday caza wajalla. In shaa, hadduu ilaahay doono, cadabahu, waa cadaabahayaa adduunka, muxuu ahaay aakhira ayuu ku cadaabahayaa. Wain shaa, haddii uu doonana, gafar lahu, u dhaafaya. Waa qofku dembiga ku dhacay laakiin xadkii aan laga oofin, waa xadkii aan laga oofin, kaas macnaha arrinkiisa ilahay buu u yaalaayo, hadduu doonana wuu ku ciqaabahayaa, haddii uu doonana ilahi subxana wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Idan dembiga waqtiga miya ugu weyn marka afartii ma la gaarin? Ayib, wuxuu marka uu ka hadlayaa xadiiska ama xadiis kale uu tilmaamahayaa, ayu imra'atin udkhilat calaa qowmin man laysa minhum, soo gelisa qaws ama dad wax aan muxuu ayaga ahayn, falaysa min allahi fi shay walan yudkhil allahu fi shay, ilahay macnaha jannada ma geliyo mana muxuu ahay male. Macnaha tan ka hadlay marka waa kaas oo ah in muxuu ahaa ay ilmihii ilmo ay dhalin ay u saarayso. Waayo intaas ku kaaftomayna insha Allah tacala. Hada wasala allah wasalam ala sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.